Bismillahi raxmaan raxiim. Waa khamiis wanaagsan. Ilaahay khamiisna khayrkeeda hayna siiyo, bashbash iyo barwaaqo iyo nabadgelyo. Khamiisyaal kale oo badana caafimaad iyo cibaado Ilaahay oo keliya haynagu gaarsiiyo, aamiin. Laba arrin ayaan muuqaalkan kusoo jeedinaya. Kow, burburka bulshada Soomaaliyeed. Laba, sababta ay bulshada Soomaaliyeed u burburtay. Aan ku bilaaba ka ugu horeeya, burburka bulshada Soomaaliyeed wuxuu bilowday 1920-kii. Waa anaga dadka badankiisa waxay isleeyihin 1990-kii. Qaar baa xitaa isu haystaba in 1991-kii ay burburka bulshada Soomaaliyeed ay bilaabatay. Dadkaasi dad fikra maaha, dad taariikh yaqaan maaha, dad caqligooda isticmaala maaha, dad xaqiiqada qofku hadduu runta diido wax kasta wuu iska odhanaya, wax kastana wuu ku adkaysanaya. Burburka bulshada Soomaaliyeed wuxuu bilowday 1920-kii. Ingiriiska iyo Talyaaniga iyo dad Soomaaliyeed oo qabiil kasta leh oo Ingiriiska iyo Talyaaniga raacsan markii ay kasoo horjeesteen ina Sayid Cabdulle Xasan, Alla u naxariistay. Burburku markaasuu bilowday, bulshadu ay burburantay, ay yacni laga soo horjeesto qof muslina oo lasoo raaco qof gaala oo xaq darro weliba ku socda. Haddii xitaa gaalku uu xaq ku socdo, waxamay ahaateen xaq darro ku socdo, inuu ku gumaysto ku socdo, inuu diintaada bedelo ku socdo, afkaaga bedelo, dhaqaalahaaga iyo dhulkaaga uu qaato. Sheekada waa tiska sii socotay. Markii ina Sayid Cabdulle Xasan uu jabay, Etoobiyay Ingiriisku siiyey qayb ilaa imika maanta joogta, in kalena Kenyuu siiyey. Markii hore muu siin uga fiirsan, wuxuu ka baqanaya Sayid Cabdulle Xasan. Yaa jebiyey? Isaaq, Daarood, Ciise, Hawiye, Raxanweyn, waxoo dhan Ingiriiska iyo Talyaaniga ayay la socdeen. Taas waa sheeko kale. Haddaad doonaysa inaad sii ogaato, buugaygaad akhriyaysaa. Taa ta labaad, maxay u burburtay? 1960-kii waxaa loo dhigay riwaayad matalaad dadka lagu qanciyo. Calan baa loo saaray buluugoo saddex ee shan xidig, xidig shan geesood leh oo dhexda ku taala, kii Talyaaniga, kii Ingiriiska laga furay. Waxaa lagu yidhi xorriyad ba qaadatee. Ingiriiska iyo Talyaanigu waxay tababarteen dad Soomaaliyeed 1920-kii ilaa 1960, 40 sano u dhexaysa, ama way yaryaraayeen ama way dhasheen xilligaas. Iskuuladii afafka ay ku barteen ama Talyaani ama Ingiriiska, dhaqankii Ingiriiska gumaysiga ayay sii wadeen. 33 xildhibaan baa laga soo doortay waqooyiga Soomaaliya, imika loo yaqaan Somaliland, iyo 90 koonfurta Soomaaliya, dhulka imika loo yaqaano. Laba nin mooyaane, laba nin oo Habaryoonisa mooyaane, oo midina uu ka socday Gaashaamo, midina Ceergaabo ka socday, Sanaa ka socday, inta kale waxay yidhaahdeen diinta Islaamka ma doonino. Sababtay u burburtaan kuu sheegaya waa taa talabaad qodka. Waxaan kuu sheegay goortay burburtay 1920-kii. Waxaan kuu sheegay imikana sababtay u burburtay Soomaaliya bulshada aanay weligeedna u hagaagahayn, ama Xasan Sheekh raac, ama Farmaajo raac, ama Ciro raac, ama Muuse Biixi raac, ama kuwii ka horreeyey raac, weligeed ma degayso bulshada Soomaaliya, ama Somaliland ha ahaato ama Soomaaliya ha ahaate, ilaa iyo lagu soo noqdo waddadii Ilaahay. Labadaa nin ee Habar Yoonis, wadaadkii sheegayey wuxuu yidhi nin Somaliland ka tegay baa diiday diinta. Annagu haddii aan qowl xoriya, yacni aan annagu aanu fikirkayga ka hadli karno, diinta Islaamka iskuma xukumi karna, ee waxaan doonaynaa inaan qaadano xukunka dastuurka loo yaqaan demoqrasiga. Deedna waxaa la yidhi qofkii golaha sare ka u hadlayey isagu doorashada ma dooro karo. Waaryaa kasoo horjeeda? Laba nin oo Habaryoonisa kasoo horjeesta. Sheekha waxaa la weydiiyey qoladiisa sheeg, ninka kale ee Somaliland ka yimi ee diinta diiday in la isku xukumo farta taagay. Wuxuu yidhi qoladiisa ma sheegayo, waayo ninkaasi wuu dhintay. Labadii kale waan sheegay buu yidhi, waayo laba ninoo wax wanaagsan ku soo jeediyey dadka, oo waar dadka Ilaahay, waar dad Soomaaliya oo diintii ayaa ka saaraysa, waar u soo noqda idinka oo 120 oo qof ayaa maanta go'aan waxaa ku gaadheen inaad diinta ka saartaan. Wuxuu yidhi labadaa qof marka laga reebo 120-kii kale, marka laga reebo qofka kale ee isagu guddoomiyaha golaha sare ah, 119-kii kale waxay isku raaceen inaan diinta Islaamka la isku xukumin. Halkay ku dambeeyeen? 9 sano ka bacdi, 8 sano ka bacdi, waa kii Siyaad Barre u yimi, qaarna wuu dilay, Qaarna xabsi buu geliyey, qaarna waddankay ka yaaceen, way balanbaleen. Yacni waxaan kuu sheegay inaan bini aadamku waxba ku qaadan, taariikhdeena xitaa ma ku qaadano. Ilaahay Suuratu Yuusuf baan filaya dhammaadkeeda inay tahay, haddaana Yaasiin ba ahayn, wuxuu leeyahay taariikhda bal dadka kuwiidii ka horreeyey eega, waar si aa ku cibro qaadataan, aa ku waana qaadataan. Taariikhdu waxa weeye waa muraayad. Qaladaadkii awooyaashay sameeyeen, haddaan doonaya inaan madaxweyne noqdo, madaxweynayaashii iga horreeyay sameeyeen waa inaan ku aan eego si aanan aniguna u samayn. Taariikhdu waa qurux badan tahay, waayo waxay ku tusaysaa wixii waqtigii aanad dhalan ay dadkii hore sameeyeen, ama wanaag ahaa ama xumaanta. Xumaantana si aad uga beedho, wanaaggana aad u qaadato. Labadii nin ee Habar Yoonis ee midina Gaashaamo ka yimi, midina Sanaa ka yimi Ceergaabo, mid qur-aan buu u akhriyay, ayad qur-aan uu akhriyay. Waa laga saaray meesha, qasab baa lagaga saaray golaha sare, waa Xamar. 9 sano ka bacdi waa tii midna la casilay, midna la toogtay, kuwii kalena waa la dilay. Ninkii odayga ahaayee fuulay 69-kii, maalin 74-kii, waa kii wadaadadii odayaal may ahayn. U fiirso, ka ugu weyn 27 jir buu ahaa, sida taariikhda laynoogu sheegay. Wadaadada waaweyn Siyaad Baray la jireen, waa Sheekh Cali Suufi aabihii oo kale oo curyaan ahaa. Wadaadada kale xitaa waxay garan waayeen waar aayadda qur-aanka ee Suuratu Nisaa ku jirta, ixdal unsayeyn, muxuu ahaaye, labka iyo dhadiga difaaca, xitaa way garan waayeen wadaadadii. Waayo wadaadada badankoodu waxa ay mar kasta raacaan xukunka, xukunkana xaq kuma raacaan, in yar mooyaane. Wadaadada badankoodu waxay xaqdarrada ma ka hadlaan. Taariikhda sunnaha weeye, u fiirso. Wiilkii Nebi Maxamed sal alay slam awowga u ahaa bay dileen. Maxay ku dileen? Xaqdaray ku dileen. Yay ahaayeen? Sunnay ahaayeen. Yay ahaayeen? Boqorray ahaayeen. Boqorrada imika ku haysta sunnaha saasoo kale ahaayeen, xukun bay doonayeen. Shalay toole waxaa lagu kulmay Jineefa, Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa. Wadaadka iminkaan ka hadlay, golayaasha adduunka, golayaasha sare qof dadka u hadla ayaa ku shiray si looga hadla cadaaladda. Markii ka Yuhuud soo galay Iiraan iyo Yeman iyo Falastiin way ka baxeen. Carabtu inta kale way dhegeysanayeen, waayo waxaa haddii aad ka baxdo meesha uu ku hadlayo qofka cadowga ah ama qofka dulmiga wadaa, waxa weeye waa wax wanaagsan weeye, waa qofka maan taageerin weeye. Haddaad fadhidana waxay ka dhisan tahay inaad taageertay. Waa sharciga wax dowladaha u yaalla. Way wada fadhiyeen Carabtu, way dhegeysanayeen, xitaa Kenya waa la iska dhegeysanayeen, waayo Maraykankaa ku qasbaya, reer galbeedkaa ku qasbaya. Xaqdarrada ma ogola iyagu, xaqdarra waxay jecel yihiin, xaqa ma ogola, xaqdarraday jecel yihiin iyagu. Marka waxaan kuu sheegay in Soomaaliya burburkeedu uu bilowday 1920-kii. Fusuqu halkaasu ka bilowday, in Soomaalidu isdisho oo ay weliba gaalo isu soo raacdo. Laba, waxaan kuu sheegay sababtay burburtay: diinta Ilaahay laga tegay. Ogow, diintu dadka ka tegay maaha dadka 1961-kii dadkii dastuurka xildhibaanada ahaa, in yar mooyaane intooda kale waxay ahaayeen waxaa loo yaqaano cilmaaniyiinta. Ilaahay ma jiro, dadku way fursad bay ku yimaadeen, haddii la dhintana waa la seexanaya. Waxay aaminsanayeen falsafadaas. Qaar baa odhanaya way dhinteen, Ilaahay u naxariistay. Qofkaas waxba maan ka sheegin, waxaan ka sheegin taariikhda. Haddii Ilaahay aad ku tiraa Ilaah nooga sheekayni Fircoon, ka sheekey taariikhdayda weeye, waan ka sheekaynaya. Waayo aniga halkaa maanta aan Yurub fadhiya waxa i dhibay waxa weeye 1961-kii, 1969-kii wixii dhacay ayaa sababteeda halkaa aan u fadhiya, dad badan ay u dhinteen. Marka haddii aanan ka sheekeyn, aan baarin, qabiil baa dhaafinaya. May wuu dhintay, marka Ilaahay ha u naxariisto. Wax kaba maynan caayin, laakiin waxaynu ka sheegnay burburka Soomaalida. Kama sheekin, lagamama agtooda kama hadli kartid qabiil baa dadkii dhaafiya. Qabyaaladdu waa cajiib, yacni xaqii waxay dhaafisay qabyaalad baa dhaafisay. Soomaaliya waxay u burburtay, bulshada Soomaaliya waxay u burburtay waxa weeye diintii Ilaahay ka tegeen.
Waxay burbureen xilliga 1920-kii. Marka maxaa laga qaban karaa? Xalkaa ugu fiican waxaa laga qaban karaa dadka wanaagsan. Dadka wanaagsan waa yaryihiin. Soomaalida waa 27 milyan weeye, ama qaar Somaliland ha deganaadaan ama Soomaaliya ha deganaadaan ama Jabuuti ha deganaadaan ama Kenya ha deganaadaan ama Etoobiya dhulka Soomaalida ay ka qaaday ha deganaadaan. Qurbahana dhowr milyan baa ku maqan, 27 milyan. 27-ka milyan haddii aynu 1 milyan helno oo ay ka dhab tahay, kow, in Soomaalinimada bulshada Soomaalida kor loo soo kiciyo, laba, karti leh, saddex, sabir leh, afar, Ilaahay tala saaranaya, marka ficilkooda qabtaan. Laakiin looma baahna inuu maqaaxi isagoo kuba daawanaya ama war daawanaya Ilaahay baa waxaa keeni may. Ilaahay xaraka xaraka laha baraka. Ilaahay wuxuu jecel yahay dhaqdhaqaaqa, ficilkuu jecel yahay. Go'aanka gaadh, anigana Ilaahay talay saara buu ku yidhi subxaana wa tacaala. Taasaynu baahannahay. Waxaynu baahannahay dad karti leh, waxaynu baahannahay dad aan caajis ahayn. Caajisku maskaxdana wuu ku dhacaa, jirkana wuu ku dhacaa, labadaba Ilaahay haynaga badbaadiya, aamiin. Waxaynu u baahannahay 1 milyan oo Soomaaliyeed oo doonaya inay bulshadooda bedelaan. Halkaa milyan maalin lagu heli maayo, sanad lagu heli maayo, 2 sano lagu heli maayo. Waxay u baahantay qofba qofka kale. Qofkii waxaan u baahanahay, haddaad tahay qof fikirkiisa doonaya inuu bulshadiisa bedelo, diintiisa ilaaliyo, karti leh, dadaalaya oo Ilaahay tala saartay subxaana wa tacaala, qofkaas inuu qof kale ama shaqadiisa ama maqaaxidu la fadhiisto ama jaarkiisa uu qofkaas u soo bandhigo fikirkiisa. Taasaa loo baahan yahay, taasaa lagu bedelaa bulshada oon ahayn ka kac.